Hadda kadib saan u samayso sawaayad aada u jilicsan, dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa sawaayad labada dhinac ka gaduudan, dahabi ah, laga sheekeyni karin. Marka waxaa soo qaatay baaquli, wax badan kaagama baahno. Burkaa kusoo shubeysaa, cusbaa ku dareysaa, burka qiyaastaa rabtid. Kadib wax yaroo sokor ah, sokorta gaduud ay kaaga dhigaysaa, adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib biyo aada u kulul ayaa u baahan tahay. Biyo kululaa kusoo dareysaa, si fiican ayaa u qasaysaa, ama gacanta la gal ama makiinada haddii ay haysid ku qaso. 5 daqiiqo ayaa makiinadan kusoo qasaaya. Burkan inuu adeeg kaa noqdo lama rabo. Hadduu burka kaa adkaado, sabaayadan way kaa adkaanaysaa. Ugu dambeyntii qaado subagaan ku daray, kadibna saas ayaan usoo qasay. Waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo, kadib ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, waxaan rabaa inaan soo kuskuuso. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyadsaaf. Haddii ay iga daawanaysid YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa subscribe noo taabo, kadib gambaleelka furo. Haddii ay iga daawanaysid xagga Facebook page-ka, follow noo saar haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad hore noola joogi jirtana, like-ta naga bakhiilin. Sawaayadan aaday u fududahay, jileeceedana lagama sheekeyn karo. Xabadda koowaad waan soo fidinayaa. Marka hore hal xaba la idinku tusinayaa insha Allah. Markaa fidisid kastoo khafiifa ka dhigaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa subag ama saliid, wixii marka adiga jeceshahay ayaad marmarinaysaa si fiican. Ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan, like-tiina waxaa waaye muuqaal kor ayay u qaadaysaa. Reer Facebook waxaa idinka codsanayaa YouTube-keyga inaad soo booqataan, Farxiyo Kushiin, haddaadan weli arkin. Intaas kadib halkaas ayaa ka jeexaysaa. Markaa halkaa ka jeexid, subaga markaad marisid, wax yaroo buraa ku dadaadinaysaa. Subagana waad khafiifaad ka dhigaysaa, macnaha kama badinaysid. Burkaad ku dadaadinaysaa, halkaas aad ka jeexaysaa, kadibna saan ayaad usoo laalaabaysaa. Markaad soo laalaabtid ilaa qaybta u dambeyso, kadib saas ayaa u istaajinaysaa, kor ayaa kasoo riixaysaa, xoog ayaad gudaha ugu celinaysaa, gacantaada sida ugu riixaysaa. Saan marka usoo wada hagaajiyo, bac khafiifa ku dabooleysaa. Waxaad dhigaysaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Kadib waa kusoo laabtay. Xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa, birtaawadan dabka sii saaranayaa. Markay yaro kululaato, xabadii koowaad ayaan soo fidinaynaa. Markaa fidinaysidna wax buuran yuu kaa noqonin, maadaama la rabo labada dhinac in laga kariyo. Khafiifna ha ka dhigan, waad dareemi kartaan had siduu yahay. Balakoonkaan soo dhigtay, maxaa la dhahaa, burjikada gaaska. Markaad dabka saartid, birta ay kuu kululaato oo burkii aad micnaha birta saartid, waxaad sugaysaa waxyar oo hal daqiiq ka yar, kadib dhinac kale ay u gedinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Kadib ana waxaan soo qaatay sixinta lo'da. Sixintaas rabaa inaan isticmaalo, adi saliidaa doontid ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib dab badanna ma rabto, dab yarna ma rabto, dabka dhexdhexaad leh ka dhig. Kadib waa mamajuujinaysaa. Qaadadan mar badan ay soo weydiisay Farxii, qaadada caaga ma fiicno. Qaadada caaga iyadaa laba ah. Mid waxaa waaye markaad dabka aad ku taabatid waxay noqonaysaa way dhalaaleysaa, taas caafimaadka xataa uma fiicno. Oo ujeedaan sawaayad see kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dahabi dahabi aan ku dhahay, laga sheekeyni karin. Kuleeyaha agtaa soo dhigo, kuleeyaha kusii ridanaysaa. Qaadada isma bedeleyso, dabka way celinaysaa, inay gubataba looguma talagelin, ma fahantay? Qaadooyinka qaar markaa dabka saas wax ugu taabatid, hadday dhalaaleyso ama ay jijilceyso, iska tuur. Tan laakiin originaal waaye, qaadadan waxaa waaye ma dhalaaleyso, ma fahantay? Intaas kadib waa kaasaa kuleeyahan kusoo guray sawaayad, waan soo dhameynay. Labadan la idinku tusiyey, jileeceeda ayadoo dhan maramaro waa ujeedaan. Waxaa lagu cuni rabaa digir iyo hilib iyo qudaar oo isku soo kariyey. Yaa anaga aroortii hore waxaa waaye ma quraacano, ma fahanteen? Aroortii hore biyo qandac iyo malab waa isku darsanaysaa, waad cabaysaa. Intaas kadib caruurta dugsiga u socdana mishaari iyo waxaa la siinayaa marmarka qaar rooti. 4 saac 5 saac marka la gaaraan quraacana. Sawaayad waa ujeedaan, waa soo jarjaray. Waxaan soo qaatay alaabta meesha noogu diyaarsan, waxaa qudaar, digir, wax yaroo hilib ah, hilib ari, intaas isku soo bisleeyey. Waxaa lagu cuni rabaa sawaayadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo dhadhankooda, caraftooda. Digirta iyo hilibka waan isku saaray markay bislaatay. Qudaartii aan ku daray, xawaajiyaan ku daray. War waa haydhigin muuqaalka, like saar, share garee. Waa mahadsantiin, macsalaam.